Awooddaasina waxa weeyaan Dhulbahante oo israacay. Ninkii aqoon u leh ama taariikh ka haya, Dhulbahante laba goor buu israacay intii ay jireen. Dhulbahantoo israacay deegaan ay leeyihiin cidi kuma jiri karto. Weligoodna Dhulbahante dhaqan uma leh inay deegaan kale ku duulaan ay qabsadaan. Ilaa intaynu ka taariikh qaadanay 500 oo sannadood oo ugu dambeeyey, waan hayaa historyga, wax badan waan ka hayaa. Odayaashii waan la fadhiistay, aad baan iskugu xidhanay deegaanka. Aabbahay aniga Shaxdu ku dhashay, dadku ma yaqaanaane, Buuhoodlun bay u yaqaanaan. Shaxdaa la odhan jiray beriga hore.
Maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiray ama aan la soconnaa xaaladda Laascaanood. Isla markaana dadka inta badan waxay leeyihiin war dagaal ma dhicin baryahan, baalxoofteen baa jirta iyo isku awood sheegasho iyo nin kasta awoodtiinu soo bandhigo. Xagee wax ka jiraan? Horta ciidamada SSC waa guuleysteen, sidii laga rabay mataqaanaa way sameeyeen. Somalilandna barbagando iyo cay baa ka soo haray hadda. Waxaan saas aan ka wadaa, SSC waxay ku guuleysatay inay waddooyinkii soo gelayay Goojacade inay xiraan. Laba, waxay ku guuleysteen si guud amniga in mataqaana loo adkeeyo. Somaliland sida kale waxa ay bilowday inay laaluush usoo bandhigto SSC hogaamiyaashooda kala duwan, oo weliba ballanqaadyo iyo lacago kaash ah inta mataqaana ay wado, horeyna ay u waday, haddana mataqaana ay wado. Guddigii 33da ahaa ayaa waxa ay mid kasta goon ugu wacaysaa inay intaasu milyan oo dollar inay siinayso, mowqifkoodana ay ka noqdaan. Shalay qoraal ka soo baxay Somaliland kuma aysan sheegin wax la yidhaha argagixiso iyo waxyaalihii ay tirin jirtay farada badnaa. Barnaamijkeena guud ahaan marka hadda waxaan kaga hadli doonaa guulaha SSC ee dagaalka ay ka gaartay, jabhadaha la sameeyey ee ilaa og joogo, waddooyinka mataqaanaa laga xiray Somaliland, lacagaha ay doonaysa inay adeegsato, cidda usoo dhiibtay, danta laga leeyahay, waxaasi oo dhan iyo hub uruursigii iyo hanjabaadihii u dambeeyey labada dhinacba ay isdhaafsanayaan. Somaliland waxa ay bilowday inay si joogto ah ay ula xiriirto guddigii 33da ahaa, kuwaasi oo tan iyo markii ay qabteen shirkoodii ay ka tashiga ay wacayeen oo ay leeyihiin waxaan idin haynaa lacag intaan la eg, ka tanaasula mowqifkan, isla markaana kusoo biira Somaliland. Lacago fara badan bay markaasta soo bandhigaan. Lacagihii awal malaayiin bay ahaayeen, milyan milyan, 2 milyan, 3 milyan, kor bay u socotay, hadda bilyan bay mataqaana lugta la galaysaa. Somaliland aan lacagtaas ma hayso, laakiin dowlado ayaa bixinayo, dantay kala yihiin waa sheegi doonaa. Waxay si gaar ah weliba oola xiriirayaan oo xitaa Faysal Cali Waraabe markuu hadlay waad maqlayseen, wuxuu yidhi annaga hal garaadoo keliya, laba garaad baa nala joogtay, laakiin kuwa kale meela nooga imaadan ma garanayno. Taasi oo ka dhigan inuu doonayo inuu kala laaluusho garaadada kala duwan iyo weliba guddigii 33da ahaa inay kala qadqaadaan oo shaki lagu kala dhex abuuro ee mataqaana ayay rabaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka mid ah iyo guddigii dhammaan, mid kasta mataqaana gooni gooni iyo ula hadlaan habeen iyo maalin, iyagoo doonaya in ku qanciyaan waxa la yidhaha Somaliland. Waayo waxaan ognahay deerkii u dhexeeyey ama la rabay in lagu gaaro gooni goosad waa SSC. Garaad Jaamac Garaad Calina muxuu yidhi? Annaga wuxuu yidhi Soomaali weyn baan rabnaa, waan kasoo goosanay Somaliland, wax waddan oo la kala goonayana ma jirto, awgeedii baa u dhintay. Waa hadal meel loo dhaafa aan jirin, waayo nin kastoo Dhulbahantay wuxuu og yahay in calankan buluugga ah uu u dhintay awowgii, hooyadii, ayeydii ay u gablameen dad badan. Saas daraaddeed marka wax la kala goonayo malahan bilyan, xataa milyan baa sheegtay iyo bilyane, Trillion haddaad bixisaan xitaa wax la kala goynaya ma jirto, meel loo dhaafo malaha. Dhulbahante inta badan isma raaco, laakiin markuu israaco way adag tahay si loo guulaysto, cid kastana mataqaana way og tahay. SSC in badan waxaa la lahaa war ciidankan farada badan ee magaalada tuban ee aan dagaalka gelin waa maxay, maad u yeeshaan shaqo loo yeel. Ciidanka waa la kala diray, waxaa lagu kala diray inay duurka kala galaan oo waddooyinka xiraan oo jabhade ahaan ay u socdaan oo ilaa dhulka inta og ay mataqaana ka arrimiyaan. Waayo intaas oo dhan markay lug ku maran oo tuulooyinka ay maraan oo ciidamada mataqaana saadka u sida ee Muuse Biixi ay mataqaana dhexda u galaan oo baabi'iyaan oo ay kala go'aan kuwa mataqaana iyaga ku jira ee Gooja Cadde, xal baa iman. Garaadadu waxay marka hore ku dadaalayeen in ciidamadan ku sugan Gooja Cadde in la siiyo jaanis ay ku baxaan, balse jaaniskii ka faa'iideysan waaye. Markay ka faa'iideysan waaye marka maxaa imaatay marka in dee danta waxay kalifaynin oo ah in la iska celiyo, waana midda keentay in ilaa og ciidamada SSC ay maanta mataqaana ay gaaraan jabhadahoodiina mataqaana halkaa iyaga ah ay ka arriminayaan oo habeenii maalinba ay tegayaan tuulooyinka, magaalooyinka, meel kasta mataqaana lagu arkayo iyagoo saddex saddex laba laba u socdo, oo markay arkaan ciidan ay socdo waddada ama sahay u sido SNMT ay dhexda u galayaan. Oo waddada keliya ee loogu guuleysan karo, cid kastana mataqaana way ogeed. Somaliland waxay bilowday barabagando aan waxba ka jirin oo ah SSC inay kala shaki geliyaan, ay dhahaan mataqaana iyagaa islaynayo, amnigay ku guuldareystay. Laba, khamri iyo qaad iyo sigaar iyo kufsi yaa halkaa laga isticmaala. Meesha la yidhaahdo Gooja Cadde oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, waxaa imaado intaasoo gaari oo khamri sidaa markasta tegi jirta, waana la ogi, way buuxdaa, cid looga warramayana malaha. Qaadka isaga ha sheeginba, ninkaan sisto yaaba geeyaba habeeni maalinba. Kow oo waxay u soo dhiibaan mootooyinka, si kale ku geli karaan malab moogta, meelay soo maraan malaha. Mootooyinka loo soo dhiibi, waxaa loo soo dhiibi mataqaanaa gawaari, gaari dameerka, waxyaalahaas mataqaanaa yay ku geeyaan iyagoo muddo dheer dhexda ku soo jiray oo qalalay. Qaadka fireshka la cuni jiray, daaradda lagu keeni jiray ma jirto. Dhulkii mataqaana waxaa ka dhaca jid xiran yaa ka dhaca. Marka khamriga ugu badan halkaasuu mataqaana yaalla. Laascaanood waxay bilaabeen marka inay barbagandadaasi ee baraha bulshada ay geliyaan, ay ku leeyihiin mataqaana khamri baa yaalo, waxaa yaalo maxaa la jiray qaad, waxaa yaalo maandoorihii kii ugu dambeeyey. Somaliland waa meesha markii Soomaaliya oo dhan la yiraahdo ugu maandooriyaha badan, nin kastaba mataqaana waa ogi. Horta Soomaaliya meel uusan maandooriya uusan yaalin ma laha, laakiin waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala badan yahay. Marka hadda duqi markii dacayadaas hadda ayay wadaan, ninkii Muuse ahaa markii lacagtii u shaqeyn weyday, wax kale u shaqeyn waayey, hadda wuxuu bilaabay marka in dadka ay ninba ehelkiisa uu u dirsado. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, yuu dhowrkii beri u dambeeyey wafdi u dirayey la xiriiriyey oo uu leeyahay in adeerow deris baan nahay, dad wada dhashay baynu nahay, arrintan soo farageli. Mustafa arrintan hadduu faragelin lahaa markii u horreysayba iyagaa geesa geliyey oo ku yiri mataqaanaa ciidanka New Police ka dagaalaya meesha ayada ah, Mustafa mataqaana dhibaato nagu wado iyo waxyaalo kale oo fara badan oo waxba ka jirin dacayad ah ay hore mataqaana u sameeyeen. Saa daraadeed marka maanta gonduhu ayuu qabsaday, wuxuu yiri walaalow dadkan adiga kula dhasheen idinkaa mataqaana xigaala igala hadal. Mustafa wuxuu ku leeyahay asaga wuxuu taagan yahay War dadkan dad qabsaday leeyihiin, meel lagala xiriirina way leeyihiin. Ee Muusow, yaa ku qabsanaya adiga? Markaan iskugu yeera garaadada aan dhaho war aan qaadano nabadgelyo, ay iga ogolaadaan, cidda adiga kaa socotee yeelayso yaan u baahanahay. Waayo intaas oo ballanoo la galay baa mataqaana ka baxday. Ballantii ay wada galeen Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Silaayo, ninkii burburiyey baa tahay. Intaas oo jeer oo mataqaana waxaan isku dayay, ninkii burburiyey baa ahayd. Waxaa laga soo diray wafdi Itoobiyada weyn, way idiin imaadeen, isimadu way u tageen, garaadada way is arkeen, dhankiina wax ka socon waayeen. Guddi kalaa laga soo diray Soomaaliya oo mataqaanay dadka ka baxsan muxuu ahaa Daaroodka iyo mataqaanay iyo Isaaq yaa la soo diray, oo ah Hawiye iyo Digil Mirifle. Waa diideen. Cidda marka aad ka yeelaysa maanta waa kuwe? Ma jirto. Marka xaalad cakiran oo caynkaas hadda taagan, maalmaha usoo socdaan kala bax bay baasha mataqaana ayay noqonaysaa. Lisma saaraanayo, ama SSC mataqaana Ascaanood laga saari, ama Muuse iyo ciidankiisa mataqaana Gooja Cadda laga saari oo ilaa og tegi doono. Warar badan ayaa soo socda. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.